Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Khamiisa, bisha Februarina ah waa 13 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xogo hoose oo tilmaamaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu kulamo markaasi qarsoodi ah la qaatay wadanka Mareykanka iyo sidoo kale wadanka Imaaraadka Carabta. Kulan saddex geesood ayaa dhacay iyo markaasi xoguhu tilmaamayaan. Waxaan eegi doonaa kulankaasi iyo guud ahaanba waxyaabaha looga hadlay saldhigyadii ciidamada Mareykanka, iyo sidoo kale waxa aan eegi doonaa guud ahaanba saldhig ay ciidanka wadanka Imaaraadka Carabtu ay doonayaan. Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta markaasi waa iswataan oo waxay rabaan markaasi in hal saldhig ay wada yeeshaan. Mareykankuna waxa uu soo saaray war. Warka markaasi kasoo baxay Mareykanka ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Xilli gudaha Somaliland markaasi aada looga soo dhaweynayo guud ahaanba tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaa sidoo kale warbaahinta caalamka qabsaday oo noqday markaasi hadalkii ugu saameynta badnaa ee shirka ka soconaya markaasi wadanka Imaaraadka Carabta ee 30-ka markaasi madaxweyne ay kasoo qayb galeen, ee sidoo kale wufuudda kunka gaadhaya markaasi ay kasoo qayb galeen. Hadalkii ugu saameynta badnaa waxa uu noqday hadalka kasoo yeedhay markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waana arrinta layaabka leh ee markaasi shirkaasi guud ahaanba laga hadal hayo. Waxaa soo qaadan doonaa guud ahaan arrimaha kala duwan iyo waxyaabihii ugu dambeeyey markaas saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo dhinaca kale duqeymo uu Mareykanku sheegay markaasi inuu ka fuliyey buraha Calmiskaad ee maamulka Puntland, xilli dagaaladu ay weli ka socdaan markaasi maamulkaasi kooxaha markaa argagixisada ah ee Daacishta lagu markaasi bartilmaameedsanayo. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo la tilmaamay in Puntland laga cabsi qabo in dagaalku uu ku dheeraan karayo marka la eego xaaladaha halkaasi ka jira, iyo sidoo kale guud ahaanba kooxahan oo iyagu isku dayaya inay buuraha isku ballaariyaan. Saldhigyadoodii hore waa laga qabsaday intooda badan, waxaase haatan laga cabsi qabaa in ay isku dayayaan inay markaasi buuraha ay ka baxaan, balse waxay wararku tilmaamayaan guud ahaanba in xaaladdu ay adkaan karayso. Gobolka Geeska Afrika oo dhan markaasi cabsi weyn ayaa laga dareemayaa. Iyo dowladda Suudan oo diiday dalab uga imaaday wadanka Imaaraadka Carabta oo ahaa in xabad joojin la sameeyo bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo dagaalku uu sii adkaanaya, islamarkaana dowladda dalkaasi Suudan ee hogaaminaya Jenaraal Cabdifataax ay markaasi guulo muhiima gaadhay. Waxaana haatan ay arkayaan in kooxidii la dagaalamaysay ee uu hogaaminayay markaasi ninka lagu magacaabo Dagalo, oo isagu ah ninka hogaaminaya ciidamada Dacmu Sariic ama ciidamada gurmadka degdega ah oo ay muddo isku hayeen markaasi awoodda wadankaasi Suudaan, haatan waxay u muuqdaan in ay meesha kasii baxayaan. Balse dowladda Imaaraadka Carabta oo dhaliilo kala duwan loo jeedinayay, islamarkaana lagu dhaliilayay in ay taageereyso kooxahan fallaagada ee dowladda la dagaalamaya, ayaa haatan waxaa laleeyahay markay aragtay in ay markaasi laga tabarroonaaday ama laga itaalroonaaday markaasi kooxihii ay taageereysay, ayay xabad joojin soo dhigtay. Balse waxay kusoo beegtay waqti markaasi munaasab ah, waana waqtiga bisha barakeysan ee Ramadaan, oo ay leeyihiin bisha barakeysan markaasi hala joojiyo dagaalka. Cabdifataax markaasi madaxweynaha ama jenaraalka ugu sarreeya ciidamada wadanka Suudan waxa uu leeyahay kuwan waan israacinayaa ee markaasi fursad kale ma siinayo aada hub iyo saanad ugu keentaan. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo weli ay ku sugan yihiin wafdiga madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba kulamo kala duwan ay madaxweynaha iyo Imaaraadka Carabta iyo Mareykankuba halkaasi ay ku leeyihiin. Xogo soo baxay waxay sheegayaan in kulan saddex geesood ah oo ay markaa albaabadu u xidhnaayeen ay wada yeesheen xubno ka socday dhanka wadanka Mareykanka iyo sidoo kale Somaliland iyo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrimaha laga wada hadlayna ay qayb ka ahaayeen guud ahaan Mareykanku xilligan uu quudareynayo in saldhig military uu ku yeesho Somaliland, islamarkaana uu xilligan kasoo guuro dhanka koonfurta Soomaaliya. Qorshuhu waa uu dhammaystirmay ayaa laleeyahay markaasi uu Mareykanku doonayo in guud ahaan ciidamadiisa uu kala soo baxo koonfurta Soomaaliya, dhanka markaas Somalilandna uu ku imaado. Mareykanku waxa uu doonayaa in uu dhagax laba shimbirood ku wada dilo, waxaana uu rabaa markaasi in Geeska Afrikana uu ka warhayo, dhanka kale Badda Cas ilaa iyo markaasi Bariga Dhexana uu halkaasi ka ilaaliyo. Balse haddii uu koonfurta Soomaaliya joogo markaasi hawsha iskuma wada qaban karayo. Magaalada Berbera ayaana meesha keliya ee shaqadaasi u wada qabanaysa, waana sababta keentay xilligan in Mareykanku uu indhaha markaasi ku hayo xaaladda iyo guud ahaan markaasi rabitaankiisa ku aadan magaalada Berbera iyo saldhig halkaasi uu ka samaysto. Warku waxay tilmaamayaan in Imaaraadka Carabtu uu ka dilaalayay arrinkaasi oo uu guud ahaanba isagu dhexdhexaadiye ka yahay, Somaliland iyo Mareykankana uu isku soo dhaweynayo. Waxaana Imaaraadka Carabtu uu tusiyey markaas Somaliland wax walba ama halka ugu sareysa ee la gaarsiin karayo Somaliland ayuu gaarsiiyey.
Dan weyn ayuuna ka leeyahay Somaliland ayaa la leeyahay. Marka la eego tallaabooyinka uu qaadayo wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, maaha kuwo caadi ah iyo kuwo guud ahaanba dano aada u waaweyn ayaa ka dambeeya laleeyahay marka haatan markaasi la qaada dhigayo. Imaaraadka Carabtu waxa uu Somaliland ka qaybgeliyey markaa shirka afraad ee caalamka ugu weyn, waxaana sidoo kale magacooda uu kusoo qoray markaasi inay yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey lasoo saaray hadaladii ugu saameynta badnaa ee shirka laga sheegay intii uu socday. 30-ka madaxweyne ee kasoo qaybgalay iyo sidoo kale 1000-ka wufuud ee wadamada kala duwan ka socday ee iyaguna kasoo qaybgalay markaasi, waxaa meesha ugu sareysa ama kow noqday markaasi hadalkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa dad badan markaasi ay arkayaanba in shirkan uu ahaa markaas shir lagu xayeysiinayay oo markaasi guud ahaanba lagu soo bandhigayo oo indhaha markaasi u furaya Somaliland. Waxaana u muuqdaa shirku inuu yahayba shir loo qabtay Somaliland marka la eego guud ahaanba qaabka ay Somaliland uga soo dhex muuqatay shirkaasi oo ahaa shirkii ugu horreeyey ee caalamiya ee heerkaas ay kasoo qaybgalayso Somaliland. Albaab weyn ayay Somaliland markaas uu u furay shirkaasi, caalamkana aad ayuu ugu soo jeediyey, iyadoo markii horeba la yaabanaa oo intaasoo wufuudoo kala duwan ay markaas Somaliland horteeda markaasi uu ka sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in Somaliland markaasi ay ahayd wadan dunida laga aqoonsan yahay, balse isagu aqoonsigiisii kula biiray dhanka Soomaaliya. Haddana waxaa hadalkiisii uu sii noqday mid xagga sare usoo mara marka hadaladii halkaasi laga sheegay. Waxaana uu ahaa madaxweynihii ugu saameynta badnaa ee shirkaasi kasoo qayb gala. 30-ka dowladood ee waaweyn ee ay Brazil ku jirto, Hindiya ku jirto, islamarkaana wadamo waaweyn oo Afrikaan ay ku jiraan ayaa la tilmaamay inuu noqdo hadalkaasi kii ugu saameynta badnaa. Dhinaca kale, haddii aan dhanka Puntland aan aadno, waxay wararku tilmaamayaan guud ahaan duqeymo xalay ka dhacay markaasi buuraha Caalamiskaad lagu bartilmaameysaday kooxaha halkaasi ka dagaalamaya argagixisada ah. Xafiiska howlgalka dagaalka ay Puntland ka wado buuraleyda Caalamiskaad ayaa sheegay in duqeyn cirka ah oo la beegsaday kooxdaasi ay ka dhacday deegaanka Shabeeb. Duqeyntaasi ayay Puntland sheegtay inay ku dhinteen ilaa iyo 30 dagaalame oo u badan ajaanib, sidoo kalena gaadhi ayaa la sheegay in lagu gubay halkaasi. Warkan ayaa soo baxay iyadoo maalin ka hor ay ciidanka Puntland guulo ka sheegteen dagaal khadhaadh oo markaasi kula galeen guud ahaan fariisimo ay ku lahaayeen deegaanadaasi ciidamada Puntland, kadib markii weerar ay kusoo qaadeen kooxahaasi khawaarijta ah. Inkastoo dagaalku uu adeeg yahay islamarkaana ay labada dhinacba khasaare ballaaran uu soo gaadhay, haddana Puntland waxay kusii adkeysanaysaa in guud ahaan markaasi kooxahan ay meesha ka saari doonto, dagaalkuna uu noqon doono mid lasoo gabagabeeyo. Walow ay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale guud ahaan hay-adaha kala duwan ee caalamka iyo warbaahinta duniduba ay qaadadhigayaan dagaalkaasi haatan ka soconaya maamulkaasi Puntland. Mareykankuna waxa uu sheegay inuu kala qayb qaadanayo howlgaladii ugu dambeeyey ee uu ka fulinayo koonfurta Soomaaliya inay noqon doonaan kuwani, maadaama uu Mareykanku doonayo markaasi inuu dhanka u wareego markaasi Somaliland xilligan. Inkastoo laleeyahay Mareykanku kama markaasi marnaan doono dhanka markaa koonfurta Soomaaliya, howlgallada waa uu ka fulin doonaa, saldhigga ayuunbuu ka dhiganayaa markaas Somaliland, balse howlgalladu sidooda ayay uga socon doonaan markaasi koonfurta Soomaaliya. Wuxuu rabaa markaasi in uu labada dhinacba ka warhayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.